Kulankani casho sharafta ah ee soo qabanqaabisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa dhiirigelin iyo bogaadeen loo sameynayay ciyaartooyda dowladda hoose Xamar oo ka guuleysay tartan kubadda koleyga oo ay la ciyaareen kooxda Heegan. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Mahdi Faarax Cabdulle iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Maxamuud Baarqab ayaa waxa ay sheegeen in muhiimada gaar ah ay u leeyihiin cayaaraha, waxa ayna ku dhiirigeliyeen cayaartooyda in ay garab taagnaan doonaan.
Waana wax lagu faano. Waxaan malaynayaa degmada Cabdicasiisna insha Allahu tacaala waxay ka qayb qaadan doontaa, ama aniga shakhsiyan aan ka qayb qaadan doonaa sportska.
Hadday noqoto basketballka, hadday noqoto dhan walbaba, tenniska, aniga gudoomiye Basma, meel walba oo banooni ay ku ciyaarayaan dhalinyarada, waxa nagu qasbaya waxay tahay meesha keliya oo lagu badbaadin kara isboortiga inay tahay aan aaminsanahay.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi oo casho sharafta u sameysay cayaartooydani ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir oo mar walba garab taagan yahay dhalinyarada cayaartooyda ah, loogana baahan yahay inay noqdaan cayaartooy keeni karta koobka.
Gaar ahaan ciyaartooyda kubadda koleyga oo shalay guul taariikhi ah gaaray inta uu socday horyaalkii kubadda kolegana oo weliba hadda socda, guulo oo lamayloobaan ah gaaray, tartankaasna aan weli laga badinin. Runtii waa idinkugu hambalyeynaynaa.
Aad dhihi jirtay maamulkeena aaway, maanta kadib inaadan dhihinin dhinaca maamulka inaad ka aaminsanaataan. Waxaan rajaynaya xataa guddoomiyihii gobolka inaan keeno garoonka inuu yimaado oo qayb ka noqdo taageeridda.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre iyo wasiirka isboortiska Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen cayaartooyda dowladda hoose Xamar inay noqdaan cayaartooy ka dhex muuqata cayaaraha.
Casho sharafta ay garteen inay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, ay ku dhiirigeliyaan si xirfadda isboortiga Soomaaliyeed kor loo qaado, gaar ahaan kubadda koleyga.
Runtii waxa keliya oo ummaddaana lagu badbaadin karo waxay tahay in sboortiska aan aada iyo aada u dhiirigelino, maadaama aan caawa halkan uu ila joogo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, asagana waxaan ka codsan lahaa in galbihii 3-4 beri degmada basketballka la siiyo.
Ugu dambeyn ayaa Sanadar Nicime Ibraahim Yuusuf waxay ugu mahadcelisay maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada cayaartooyda ah, ayadoona ku ammaantay cayaartooyda dowladda hoose Xamar ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen.
Dhalinyarada maaragtay qiimaha badan oo dabcan qurbahana ka imaaday, haddana maaragtay ciyaaraha wadaan, waxaan idin rajeynaa guul. Qaarna gudaha joogo. Marka idinka waxaan idin rajeynaa guul. Waxaan idin rajeynayaa inaad role model u noqotaan dhalinyarada dabcan oo maanta aan sportiska aad u ciyaarin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.